Xaflada isugu yimaadeen waxgarad, aqoon-yahan, haween, dhalinyaro, qaar ka mid a taliyayaasha gobolka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, isuduwayaal ayaa waxay ka dhacday guriga degmada Badhan, waxaana halkaas dardaaran iyo ducaba looga soo jeediyey wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdirasaaq Cali Ayaan. Waxaana ugu horeynba furay xafladan duqa degmada Badhan Cabdulle Maxamuud Cabdi.
Halkan isugu nimi in aynu ku taageero kuna soo dhaweyno wasiirkeena cusub ee cadaaladda loo magacaabay, wasaaradda cadaaladda loo magacaabay ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay wasiir, Ilaahay xilkaa kugu asturo, kii si hufan u qabtana Allaha kaa dhigo, dalkaaga iyo dadkaagana horumar soo gaarsiiya iyo dhammaanba. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo magacaabay wasiirka iyo wasiirro kaleba. Aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay wasiirkana. Waxaan leenahay Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Xafladdani waxay ku isman tahay soo dhoweynta iyo hambalyeynta wasiirka cadaaladda Cabdirasaaq Cali Ayaan. Waxaanu leenahay wasiir, hambalyo, hambalyo marka hore. Mar labaad waxaanu kuu sheegaynaa dardaaran, waxaanu kugula dardaarmaynaa inaad xilkaaga gudatid, u gudatidna si cadaalada, si hufan, Ilaahayna inuu kugu asuro waa kugu ducaynayna.
Waxaan u hambalyaynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda Cabdirasaaq Cali Cabdi. Cabdirasaaq Cali Ayaan baynu u naqaan. Waxaanu leenahay oo kuu ducaynaynaa Ilaahay inuu kugu garab galo. Waa wasiir u qalma oo aan qurba joog ahayn oo dalka og xaaladii uu ku jiray 28-kaa sannadood. Laakiin waxaanu leenahay madaxweyne, ma aha wasiirka qura waxaanu kaa filaynay. Wasiirro badan baa beeshu lahayd, waxay lahayd agaasimayaal, taliyayaal ciidan bay lahayd, dhammaan waa maqan yihiin. Waxaanu leenahay kuwa ciidankaa ee xataa joogaa waxba ma hayaan. Waxaanu leenahay deegaanka haddii la rabo inuu Somaliland dhaba noqdo, ha helo xuquuqdii uu lahaa.
Wasiirka CV-giisa iyo taariikhdiisa anigu xiriir yani aqoon gaara umaan lahayn, laakiin sida aan ka helay bulshada kaga helay waxa weeyaan nin cadaalad jecel baa lagu sheegay, nin aqoon-yahana oo cadaalad jecel. Dabcan cadaaladda ninka jeceli, dadka cadaaladda jecelna waa jecel yahay. Wuxuu kaloo necab yahay bay ila tahay dee sida ay tahay dulmigana waa necab yahay qofka cadaaladda jecel, dadka dulmiga jecelna waa necab yahay.
Wasiirka cadaaladda ee loo magacaabay oo u magacaabay madaxweynaha Muuse Biixi ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Cali Ayaan, oo ah nin khibrad u leh shaqooyinka, muddona soo shaqaynayay, oo shaqadiisa lagu yaqaano karti iyo aqoon iyo maamul wanaag. Waxa aan leenahay wasiirka, xilka lagu idmaday Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Waan soo dhoweynaynaa wasiirka cusub Cabdirasaaq Cali Ayaan. Soo dhowow baan leenahay. Maasha Allah, Allah kula qabto xilka lagu doortay, hana kuu fududeeyo. Waana kaa malaynaynaa dee inaad nin dalka iyo diinta iyo dadkaba anfaca aad noqoto.
Xafladda waxaan isugu nimi waa soo dhoweyntii wasiirka cadaaladda Cabdirasaaq Cali Ayaan. Anuu hal qodob baan ka hadlayaa. Halka qodob aan ka hadlaya waxay tahay, madaxweynuhu marduu noo magacaabay wasiirka cadaaladda oo uu gaashaandhigii laga bedelay, annagu wasiirkaanu qabsanna waxaanu ka rabnaa wasiirka cadaaladda in golaha wasiirada iyo xukuumadda iyo agaasimayaasha dhammaan arrimaha dowladdu ay leedahay oo dhan si cadaalad loo wada helo oo Somaliland cadaalad u wada noqoto. Annagu horta wasiirkaan ka doonaynaa inuu cadaaladda dhammaystiro. Madaxweynahana waxaan leeyahay, marda cadaaladii noo magacowday oo annaguna aan weli wax badan aan tabayno, maqaamkeediina aanan weli aanu hayn muddada ay jirtay Somaliland, maqaamka inagu aan lahayn weliba reer Maakhir ay lahaayeen, weli maqaamkeedii ma hayno. Madaxweynahan waxaan ka sugaynaa marda cadaaladii noo magacaabay inuu isna uu garto in wixii annagu lahayn uu isna sii dhammaystiro.
Waxa weeye waa nin aqoon u leh markaan wasiirku ka hadlo, waa nin khibrad leh, waa nin brofesora, waa nin dadku ay isugu mid yihiin, waa nin aan qabyaalad lahayn, waa nin ummadda Somaliland oo dhan dhammaanteed Ay isku mid u yihiin.
Waxaana idin leeyahay intan joogta halka iyo inta maqanba, madaxweynuhu wasiirkanu magacaabay maahay, wax badanoo kalea laydiin magacaabayaa ama wax badanoo aad tabanaysaan haddii Ilaahay yidhaaho. Shaqooyinka waxna idinkaa leh, waxna annagaa leh. Dee annagu taayada waa ka soo baxaynaa. Waxaan idin leeyahay waa baltiinana idinkuna ka soo baxa.
Siciid Isxalfindhe, Ariel TV, degmada Badhan.